Xalay baara 12-ka saac oo habeenimo ama 6 saac oo habeenimo waxaa laga qaaday maxaa la jira baankii saaraa oo safarka, ama ha noqoto dhulka oo tareemadii iyo baabuurtii, ama ha noqoto cirka oo airportadii, wixii waa la furay. Waxaa baalkii oo ay soo wariyeen tviyada localka ama idaacadaha localka, waxay soo wariyeen in number ku dhow 80,000 oo qofood ay hadda Wuhan ka baxeen oo ay aadeen gobollada kale oo waddanka, meelaha yani caafimaadka qaba. Gobollo ilaa hadda waxaa jira socodkooda uusan weli sidii hore ahayn. Dadku waxay u badnaayeen baxayay, waxay u badnaayeen dadkii gobollada kale ka shaqey jiray, ama gobolkan ha u dhasheen oo gobollada kale ha ka shaqeeyeen, ama gobollada kale ha ka soo aadeen oo gobolkan, maadaama xilligii barnaamijkan uu bilaabanayo oo ahay xilliga Chinesku ay galayaan New Yearka oo dad badan ay soo safreen. Hadda dad badan ku laabanaya shaqooyinkoodii iyo meel ay ka yimideen. Marka waxaa la yidhahdaa 76 beri ayay meesha xireed ama 10 asbuuc xireed Wuhan.
Waayahay.
Marka xalayaa la furay.
Soomaalida ku nool Wuhan markii horeba iyagoo halkaa jooga cudurkaasi magaalada uu ka dilaacay 42 qof ayaan tiradooda ku ogeen. Tan iyo markii cudurkaa uu dilaacay, marka laga tago cabsidii welwelka, Soomaalida xaaladoodu muxuu saameyn ku yeeshay?
Soomaalidu horta sidaan hore aan horeba inkugu sheegay oo wareysyadaan hore aan uga hadalnay, Soomaalidu waxay u badnaayeen dad aqoon-yahano meesha wax ka barta. Meeshan ganacsiga iyo Soomaalida ganacsiga waa ku yaraayeen. Dadkii waxay u badnaayeen, ardadu waxay u badan tahay dad oo jooga meelaha ay jaamacadahoodu ay dejiyeen oo dormitoryga loo yaqaano ama guryaha jaamacaduhu ay leeyihiin. Marka dadka jaamacadaha ku jira ilaa hadda looma ogolaan inay soo baxaan, maxaa yeelay jaamacaduhu iyo iskuulladu iyo meelaha waaweyn dadku isugu yimaadaan ilaa hadda isku socodka looma ogolaan. Marka dhalinyaradii ku jirtay dormitoryyaasha jaamacadaha inta hadda ka warqabo weli sooma ayna bixin, laakiin dadkii kale oo magaalada oo deganaa xaafadaha qaarkood oo laga shakisan yahay ama xaafadaha qaarkood oo cudurku marka hore aadka ugu badnaa magaaladu, sida ay magaalooyinkan kale ay dunida yihiin oo kale waaye, waxaa loo degan yahay block block iyo waxaa loo degan yahay real estate. Real estate qayb walba waa xiran tahay. Marka qaybtii cudurka uu ku badnaa oo lagu arko waxaa la sameynaa in ijraa'aad dheeraada iyo maaragtay waxyaaba maaragtay restriction dheeraada laga dhigo. Marka magaalada qaarkood ayadoo magaaladu furan tahay, magaalada qaybo ka midana waa weli waa xiran yihiin.
Waayahay.
Marka Soomaalidu halka jaamacadaha degan ilaa hadda bartoodii ku jiraan.
Soomaalidaasi ardayda u badan, maxaad noo xaqiijin kartaa ilaa iyo tan iyo December markii corona laga helay Wuhan ilaa iyo hadda oo gabagabo kasii maraya waddankaasi Shiinaha, xaaladda Soomaalidaasi Wuhan ku sugan ilaa iyo hadda wax isbeddela?
Wallahi horta xaalad adagaa lasoo maray oo aad iyo aad karantiin waqti dheer qaatee lasoo maray. Waxaa kaloo ayadana welwel iyo problem ahayd adoo waddan qurba ah jooga oo waddan islaameed jooga, cudur sidaan oo kale halis oo baalki maxaa la jira u faafay, aad iyo aad ay nolosha u adkaatay. Isku tegid lama ogoleen. Soomaali haddaan nahana waxa waaye Soomaalidu waa dad iswalaalaysta oo isku taga oo iska warqaba oo issiyaaro isbooqda. Arrintaas oo dhan aad loo joojiyey, qof walba meeshaada lagu xiray. Ma ayna jirin sida wadamada qaarkood oo kale, islaamka oo kale, oo isku ogol yahay inuu qofka uu soo aado salaada jimcada ama masaajidka uu aado, ma ayna jirin. Meel walba oo laiskugu yimaado waa la wada xiray. Marka si waxay noo taabatay aad iyo aad u maaragtay aad u hooseysa ay noo taabatay, laakiin waxaan dhihi karnaa guud ahaan waxay ahayd duruuf ama arrin loo baahan yahay in xilligaas la sameeyo.
Waayahay, Titor Maxamed.
Waxaan dhihi karnaa waa lagu badbaadiyey, alxamdulilah.
Titor Maxamed, goorme ay idin bilaabatay in aad dhaqdhaqaaqdaan oo magaaladii la idiin ogolaado oo aad masaajidadii la tago? Goorme ayaad socod ka bilowdeen?
Walaal Sulayman, ilaa hadda lama ogolaan masaajidadii iyo meelihii laiskugu imaanayay iyo xafaladii waaweynaa in laiskugu yimaado ama dadka iskugu tagaan, ilaa hadda waa xiran yihiin, lama ogola. Ardada sidaan hore kugu sheegay, dadka jaamacadaha dormitoryga jaamacadaha degan ayaga laftigooda weli looma ogola inay banaanka yimaadaan. Siiba aniga hadda jaamacaddan dhigto oo baalkii maxaa la jiray, ilaa hadda looma ogola inay ardadu soo baxaan oo weli waxa way ku xiran, qolo walba dabaqay deganeed ay ku xiran yihiin. Annaka laakiin waxaa uga duwannahay banaankan deganahay, aniga iyo dad kale oo Soomaalida kamid a banaankan deganahay. Marka dadkaas guryaha banaanka degan ee aan xaafadooda waxba laga helin, qofku banaanka uu aadi karaa.
Waa gartay. Waxa hadda cusub ee Wuhan oo xuduntii cudurkan corona aheedna laga sheegi karo waxay tahay in xayiraadii xuduudaha laga qaaday oo basaskii tareenadu ay shaqeynayaan.
Aad iyo aad, waxa waaye waa airportadaas furmay iyo tareemadaas furmay iyo isku socodka qaybo kamid oo magaalada oo furmay iyo Cautionkii weynaa iyo wixii weynaa iyo culayska saaraa magaalada ka yaraaday, laakiin meelihii magaalada cudurka ugu badnaa iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan tiro badan weli waxa waaye waxaa saaran adkayn baa weli saaran.
Waayahay Doctor Maxamed, dunidu way qaldhaaminaysaayo hadda marka la eego Yurub iyo Maraykanka ayuu faraba'an ku hayaa iyo Iiraanba cudurkan corona. Marka la eego Shiinaha iyo qaabka uu ula falgalay, waxaa la leeyahay waa uu ka guuleystay coronavirus oo waddankiisa uu ka baabi'iyey. Xeeladda ay isticmaaleen Shiinaha maxaan ka ognahay?
Laba war xataa Shiinaha ugu muhiimsaneed waxa ay cudurkan Ilaahay baa wax baabi'iyey uga hortageen. Midda koowaad waxay ahayd inay sameeyeen wax loo yaqaano quarantine inay sameeyeen oo meesha cudurka ka bilowday gobolka, magaalada kaliya maahana, gobolka dhan ay xireen oo 60 milyan oo qofood ay degan tahay. Amar hal maalin lasoo saaro 23 January lagu soo saaray dowladda dhexe kasoo baxay lagu xiray, boolisa meel walba la dhigay iyo military. Waxa waaye isku socodkii dhamaa la joojiyey, banaanka inaad timaadaa waxay noqotay dembi. Marka quarantinku wuxuu sameeyey in uu joojiyey wixii cudurkii, ila maadaama cudurka uu kasoo gudbay xayawaanka dadku usoo gudbay xayawaan, dad qof qof u gudbinaya. Marka sheekadii waxaa meesha ka baxday qof inuu qof la kulmo. Marka qofkii cudurku already gaaray ama xanuunsaday waxa waaye si gooniya loola macaamilay. Dadkii labaa loo kala saaray, waa tallaabada labaad ay qaadeen. Dadkii labay u kala saareen, dad laga shakisan yahay iyo dad cudurka qaba, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dadkii laga shakisan yahay meel gooniya geeyeen, baaritaan lagu sameynaya.
Marka
Dadka cudurka qabana si gooniya ayaga loola dhiilgareynaya. Laba qayba loo kala saara: dad daran oo ICU-ga ama xarunta meesha gargaarka degdega la geeyey, iyo dad si gooniya daawooyin iyo lagu bilaabay iyo kaalmaati lagu bilaabay oo ayaguna xanuunsanaa oo soo kabsaday. Taas waayo hadda boqolkiiba la dhihi karaa 90 dadkii ku xanuunsanaa cudurkan waa ka raysteen Shiinaha gudihiisa.
Waayahay, ogaantaada Doctor, ogaantaada waxaa jira dad Soomaali ah oo ganacsata ah oo ka yimid Shiinaha oo Muqdisho lagu karantiilay, qaarkoodna laga helay coronavirus. Intaad og tahay Shiinaha guud ahaan Soomaalida halkaa tagta dad ay cudurkaa ku dhacay oo halkaa lagu karantiilay?
Maya, intay hadda aan ogahay qof oo cudurka ku dhacay waxa waaye ilaa hadda inta waddanka joogta ma ay jirto. Quarantine la sameeyey, aad iyo aad loo kontroolay. Waxa waaye waa qof walba meeshiisu ku jiraa. Marka qof baxay oo baarki maxaa la dhihi jiray waddanka ka baxay bilowgii hore macquul waaye inuu cudurka uu qaadi karay, laakiin hadda gudaha inta joogta waxaa la dhihi karaa 100% waa la hubaa. Maxaa yeelay waxay ku jireen karantiil ka badan 2 bilood. Marka 2 bilood cudurkan xilli huriskiisa sidaan ognaa waxa waaye ugu badnaan 21 beriyaa la yidhahdaa ama bil ugu badnaan. Marka 2 bilood dilgaar waa ka baxay qofka, wuu ka baxay xilligii shakiga.
Waayahay Doctore Maxamed Daahir, markaan eegno markii bilowga cudurkaasi xaaladii lagu jiray oo Soomaalida ku jireen, wareysigii hore oo aad kaga hadashay xaaladaha dhibaatada iyo cabsida jirtay, maanta oo rajo wanaagsan ay muuqanayso oo cudurkii waddanku kasii baxayo oo cabsidii ay sii baaba'eyso, maxaa kugula yaab badnaa ama aad diiwaan gelisay inta coronavirus uu jiray oo aad karantiil ku jirteen?
Wallahi intii karantiilka aan ku jirnay oo meeshaan xaaladda ay nagu haysatay, waxa nagu yaabka badnaa waxay ahaayeen waxyaaba badan oo yaab badan oo aan soo mareen. Waxaa nagu yaab badnaa in marka ugu horreyda horta aan ka walwalsanayn meel aan wax ka helno, inkastoo maaragtay markii dambe ay dowladdu agaasintay dad u shaqeeya waddanka oo barnaamijyo application waxaa ku shaqeeya alaabtii iyo wixii loo baahanaa meelaha geeya, laakiin marka hore aad iyo aadan uga walwalaynay. Midda labaad, waxyaabaha kaloo ayadana yaab kaleed waxaa kamid ahaa cudurka dhaqsaha uu ku fidaayey waqti yar gudahood. Waxa waaye wax tiro ku dhow 60,000 oo ku dhacay oo magaaladeena joogta. Waxaa la dhihi karaa saddex markii loo dhigo dadka cudurrada ku dhaceen laba boqolkii laba markii loo yani saddex loo dhigo laba qaybood oo kamid a magaaladeena dadka degan ay ahaayeen. Marka waxyaabaha aadka looga yaab badnaa waxaa kamid ahaa iyadoo xaaladdu markii aad ku badatay isbitaaladii ay inta daatiirtii iyo dadkii ay daaleen, neerskii wixii ay daaleen, oo la yidhi cudurku control la'aan uu noqdo, xaaladda laga baxay. Marka fiidiyoyaal laga soo duubay iyo barnaamijyo laga soo duubay isbitaaladii aan ka shaqaynaynay oo ay daadsan yihiin dadku, bukaanku uu banaanka daadsan yahay, markaan aragnay aad iyo aad. Marka qofku waa kasii duwan tahay marka markuu qurbo joogo, walwalku uga sii badan yahay qof waddankiisa jooga iyo qof maarata ka maqan waddankiisa. Marka waxyaaba aad u tiro badanaa ka dhacay waddanka, inkastoo annaka banaanka naloo ogoleen oona wixii la kulmin, laakiin walwal waxaa nagu filnaa 2 bilood oo aan guriga ku xaraysan nahay oo waxaba yaraatee banaanka aana ka warqabin. Ilaahay na soo gudbiyey, Ilaahay ku mahadsan.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Aan ku dari lahaa, waxaan kaloo gudoomiye Islaam ku Waddankeena hal talo oo rabay inaan siiya aa jirtay. Waddankeena hadda waxaa maqlay casekii sideed case hadda laga diiwaan geliyay. Weliba caseka ugu dambeeyay waxaa la yidhi case wuxuu ahaa aan qof aan 10 sano waddanka ka bixin oo 58 jira. Macnaheedu waxa waaye cudurkaas saas oo kale waxaa loo yaqaanaa waa wuxuu noqday community infection noqday, yani bulshada dhexdeeda ku. Waddankeena hadda waxaa la sheegay dad badan inuu hargab hadda ku dhacay magaalada. Xarumaha loo sameeyey oo in la waca loogu talagala dad tiro badan ina waceen 100,000 ku dhow. Marka dadkaanu inay dad kala fogaadaan oo bulshadii la kala soco oo dadkii aysan iskugu imaanin oo meelaha shaaha iyo meelaha laiskugu yimaado fadhi kudirirka iyo meelaha lagu wada kulmo ummadda ay ku kulanto lagu kala fogaado. Cudurkan qof iyo qofaa cudurka isku gudbiyay, in dadku kala sikadaan oo cudurkan wuxuu ku noqon karaa waxa ugu sahlan looga hortagi karo. Marka taladaas aad ugu soo jeedi lahaa, aadan u mahadsantihiin.